Ma xasuustaan shalay Farmaajo xaggee joogay? Muxuu kugu sameeyey Farmaajo? Muxuu kuu dhibay Farmaajo? Xamse Cabdi Barre muxuu kuu dhibay? Maxaad ka rabtaa isbeysiga Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibada la ah tolka Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa daba dhigay Xasan Sheekh Maxamuud? Ku waroon dastuurkii baa lagu furay gobolka Banaadir xuquuqdiisii. Haddaad wax ku leedahay dad, hadday kuu joogaan, tiradaada inaad ku soo baxdid, miisaankaaga aa qaadatid ayaa kugu waajiba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, ciyaaruhu ma isdhexgalba mise waa kala tag? Caqligu ma ogol yahay siyaasaddu inay isdhexgal tahay? Ciyaaruhu waaba siyaasad, wasiir uu leeyahay. Ciyaaruhu waxaa lagu furaa meelaha haddii Ilaahay kuriroon yahay colaaduhu ka dhacaan. Waxaa lagu bilaabaa isdhexgal, ciyaaraha la yidhaahdaa. Ciyaaruhu fankii suugaantii ka mid yihiin. Wax aan qusayn siyaasad lama arko. Sida awgeed waa tartan. Ma ciyaarihii Muqdisho ka dhacay ma waxay ahaayeen kuwo laisugu soo dhawaanaya mise kuwo lagu kala fogaanayay? Caqligaaga yaan lagaaga ciyaarin, qalbiga yaan lagaala hadlin. Caqliga dhabtaa wuxuu yahay, haddii dhurwaa uu yidhaahdo biyo iyo hilib ma loo baahna, ma rumaysanaysaa? Ma aaminaysaa qof Soomaaliya ku yidhi qabiilka iska dhaaf? Maya, ha aaminin. Ciyaaruhu waa isdhexgal. Wax ka jira lama arko, wax ka jira lama arko. Caqligu ma ogola. Caqligiyaan been lagaaga sheegin. Wadaniyadda ma loo dhashaa? Ma loo dhasho, waa la noqdaa. Maxaad rumaysataa hadda ka hor? Waa loo dhashaa Waddani mise la iska dhigi karaa Waddani? Loo iskama dhigi karo, waa la iska dhigi karaa. Anoo waddaniyahan dhashay, anoo waddaniyahan ku dhashay macnaha koonfurta Soomaaliya, anoo waddaniyahan ku dhashay Shabeellada Hoose. Aabbahay Waddani buu ahaa, askari buu ahaa, 77 aaday. Laakiin waxaan noqday anoo yar oo Wallaweyn jooga ayaan waxaan noqday qabiili aan waddanka xuquuq ku lahayn. Yaa iga saaray waddaniyadda? Wiil ila jooga oo jallaatada markii bannaanka loo soo baxo 20 xabba iibsada ayaa iga saaray waddaniyadda. Waxaa waddaniyadda iga saaray wiil haddii Ilaahay ku roon yahay markuu bannaanka u soo baxo iibsan kara 40 xaboo jallaato ah. Waxaa waddaniyadda iga saaray wiil 2 sano markuu lixaad marayay sideedada loo dallacsiiyey, sanad kadib asagoo kornayla ii yimid. Waxaa waddaneedda iga saaray dowladdii kii igu mata dowladda, dadkii aabbahay askarta kuwii isla noqdeen oo janamo noqday oo guryo waaweyn dhistay iyo anigoo sare iskor saaran weli jiifa. Waxaa waddaniga iga saaray lahjadeyda markii laygu caayey. Waxaa waddaniga iga saaray markaan isdagaalnay wiil beesha reer Siyaad Barraa oo aan isfeernay ee intay isoo qabteen taraafikadii oo walaalaha Daarood ah ay sanduuqayga iga qaadeen oo iga jebiyeen, kadibna ul ii qaateen, waa badraantay la iiri laba wiilo isla eg. Waxaa waddaneedda iga saaray markaan shaqayso waayey oo xanjo waddada ku iibsan waayey. Waxaa waddaneedda iga saaray markaan maqlaayo maalin kasta. Sidaa awgeed been bay ahayd waa loo dhashaa Waddani. Been waaye, looma dhasho, waa la iska dhigi karaa. Hadda waxaan joogaa waddanka Finland. Waddanka Finland nabaddiisaan jecelahay, waddanka Finland amnigiisaan jecelahay, waddanka Finland waxaan jecelahay haddii Ilaahay ku roon yahay cimiladiisu inay fiicnaato, waddanka Finland inuu cudur ka dhici. Maxaan ku jeclaaday? Waa ka nabadgalay, dastuuruu leeyahay, sharciyaduu leeyahay. Inuu nabad galo dadkiisa ma kala jecli, kalarkooda ma kala jecli, madaxweynahooda ma kala jecli. Madaxweynaha tartan ku jira hadda, madaxweynaha tartan ku jira, qaarba ciladay leeyihiin, ma kala jecli. Xisbiga ka socdaa danka ma lihi. Wax mashquuli ma igu artay anoo ka hadlaya, danka ma lihi, ma ii kala roona. Sharciga ka dhexeeya, dastuuray wada leeyihiin, waa u siman yihiin. Ha ama ahaaw lesbian ama gay ahaaw ama shacab ahaaw oo kale caadiya ama Christian ahaaw ama Muslim ahaaw ama Buudiste ahaaw ama kalarkaan lahaw. Sidaa awgeed waxyaabaha beentaa waxaa ka mid a ciyaaruhu isdhexgalay ahaayeen. Isdhexgal maaha, yaan been lagu sheegin. Tartanba isdhexgal maaha, tartan isdhexgal maaha. Fiiri boqolaal sano, fiiri sheekada moogtahay. Sheekooyin waxaa jira mogsoon tahay oo miisaankooda uu yar yahay oo miisaankooda uu gaarsiisan yahay.
Haddii Ilaahay kure in looga sheekeeyo marfashka khaylaadda iyo waxyaaba noocaasa. Sidaa awgeed, walaal, 1000 sano ka hor ayaad muslim ahayd. Muslimnimadaa isdhexgala, muslimnimadaa isdhexgal ah. Muslimnimadaa waxay tahay walaaloobid lagu walaaloobaa. Muslimnimadaa waxay tahay aan xarigan wada qabsano, wactasimuu bixablillahi jamiican. Muslimnimadaa waxay tahay hanan isdhibaataynin. Muslimnimadaa waxay tahay walaalkaa waxaad la jeceshay naftaada la jeclo. Muslimnimadaa waxay tahay tiiyaan qaadan weyni. Kubad cad, kubad cad oo banooniya aa la isku dhexgalaa, la isku jeclaaha, waa la isugu soo dhawaaha. Of, wax ka jira lama arko. Yaa lagu sirin jeebka gacantu ku qabsay, yaa lagu sirin. Wax ka jira lama arko, wax ka jira lama arko. Waxay aan isugu soo dhawaalahayn waa kitaabka Ilaahay noo soo dejiyey iyo sunnaha nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Miyaan isku raacnay? Culammadu ma israacsan tahay? Caamadu ma israacsan tahay? Meeqa sana diinta haysanaa? 1000 sano. Maxaa isu jeclaa weyne? Isdhexgalka bini aadamka waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, taasoo ah psychology waay. Psychology mataqaan? Psychology waxaa la yihahdaa in qofka bini aadamka aad raalli gelisid, qofka bini aadamka inaad xumaantaada ka qarsatid, qofka bini aadamka inaad wanaaggaaga bartid, qofka bini aadamka inaad u muujisid farxad, xataa iska keenkeena. Laakiin Islaamku wuxuu ogol yahay qalbiga u fur, walaalkaa jeclaaw. Isma jeclaanaysaan inaad waxaysisaan maahane. Tahaaduu taxaabu. Nina Ilaahay ma rumayn ilaa walaalkiisa uu la jeclaado waxa uu haddii Ilahay naftiisa la jecel yahay. Naftaada la jeclaaw waxa walaalkaa la jeclaanaysid. Niyeyso waxaas in Ilaahay ajar kaa siinayo. Is qalbiga waay, halkan waay meesha lagala hadlaya Islaamka. Laakiin adduunka caadiga ahu waa tartan. Geela marka la shubanayo laisma jeclaado. Siyaasadda marka loo tartamayo laisma jeclaado. Xoola marka la qaybsanayo laisma jeclaado. Marka la isdagaalayo laisma jeclaado. Tartanaa la yidhaahdaa. Shiddo waaye adduunka dhex taalla, shiddaa laysku jeclaadaa. Ninkii ku yidhi beenuu kuu sheegay. Waa adduunyo, waa been. Tartan maaha. Aniga adiga inaan gabar wada doonno tartan maaha, isjecel maaha, tartan waaye, xifaaltan waaye. Gabadha markaan wada doonayno xifaaltan maaha. Sidaa awgeed waa ka sii daran tahay marka dowladnimada lagu dulmiyo qof dowladda ka tirsan. Hal xabaan rabaa inaan public ka sheego. Aan usoo noqdo marka hore Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanow, waa kula talinayaa. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho gogasha ay owdani sheegay in la dhigayo Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu aada qaangaarna maaha, waanu hubaa inuusan aadaynin. Saxna maaha, gogol nasabna maaha, saxna maaha in Xasan Sheekh Maxamuud saakay isbahaysigiisii qaybna owdani usoo diro tolkiis. Odayaal Abgaala Muqdisho qaylinaya maanta waxay u qaylinayaan oo caayayaan Xamse Cabdi Barre, waxay u gafayaan Ogaadeen. Ogaadeenoo horta raalli ahaada, raalli ahaada, war raalli ahaada. Weliba Ogaadeenka nala jira oo garabka na siiyo noo eedoobayow, raalli ahaada. Waxaan rabaa Darboweyn mid inaan dhaho. Darboweynow, Farmaajo shal waxaa leed macalinkaagiyaan ahay aniga. Kow kow waa ku baryowhayaa. Labo, jidka manoo furtido. Maantana waxaa u dhaarinaysa Xamse Cabdibarre oo dastuurkii kuu furay, dastuurkii kuu furay, dastuurkii kuu furay. Wuxuu ku yidhi: aniga Farmaajo kale maahi, dowladeyda dan qaran dastuurkii kuu furtay, magaaladaadan xuquuqdeedii goobo. Wallaahi bilaahi tullaahi, takar dhacdo waa la yaabaa. Horta midaan rabaa inaan u sheego Ogaadeenka, nimankan reer Maxamed Subeer. Ogaadeenow, annaka Habargedir Xas Sheekaan taageersannahay. Jilbaha nalka tumoya, jilbaha. We are victim. Qab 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 qab, jilbaha nalka tumoya, aad aa jilbaha nalka garaacoya. Xasan Sheekh Maxamuudna aad nooguma jeedo. Sidaa awgeed adinkaaba jooga maamul goboleed iyo ra-iisul wasaare, raalli ahaada, samra. Ogaadeenow, samra. Nimankan idin la hadlaya Garow waa laga soo diraa. Hal midna anu waa iska dhaaf hadda kadib, hadda kadib mid waa iska dhaaf. Nin dambo Abgaala oon Xasan Sheekh Maxamuud ahayn oo ama oday ah ama qof kale ah ma ammaani doono. Kaan ammaanaba Majartayna qaadanaya, kaan ammaanaba Majartayna la taga. Mid dambe ammaani maayo. Hal qof oo dambe oo Xasan Sheekh Maxamuud ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud subaxa Haddii la sixray, haddaan la sixrin oo gogol gorow waa aado, ninkii booni kula dheeli waayena Xasanna subax Xasan ku daraa. Subax Xasan, Xasan waxaan leeyahay, Xasanow nabadeey, bye bye Xasan Sheekh, bye bye Xasan Sheekh. Wallahi subax saasaan leeyahay, laakiin u malay maayo 70 jirka waaye aragga cag farogaal yidhaa qoorta ku socdaa waa waaye arag faahima. Xog saxoo aan hayo, wax Garoowa u socda lama arko. Aan ku dabree kaalay ii kaalay, shaqo kale malihiiye, aan lugaha kaa dabro, waa ku gaari waaye, aan ku dhibaateeyo, inaan ku sameeyo haddaan rabtid soo noqo, waa shaqo mahaye, Garoowa kaalay ila joog, dantaada beerdaree, waqtiga aan kaa dhammeeyo. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud asagoo 70 jira yeelo, bye bye Xasan Sheekh, wallahi billahi tallahi, bye bye Xasan Sheekh. Laakiin xogta dhabto aan hayo middaa wax ka jira lama arko. Aan u soo noqdo marka, gacan daahira wax daahirisa, gogol Garoowa taala lama arko. Bal ogow, Majeerteenkaas Garoowa jooga ayaa iga ixtiraam badan kuwii aan taageersanaa oo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabada la ahaa, Ilahay amarkiis. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, aan u soo noqdo marka walaalkay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Horta nimaya, waxaa haysaan dab, waa dowlad ee bahasha kuleelna ha yeelato oo ha lagu gubto, cuntadana ha kariso oo raashin ha keento. Mar labaadaan ku soo celinaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa haysaa dowlad, waana dab, ee dabku kuleel ha yeesho, waxna ha gubo, cuntana ha lagu karsado, ee dadku wax laga siiyo. Mar saddexaadaan kugu celina, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, dowladana haysaan waa dab, doqon badanna waa idinku hareeraysan tahay. Hal midaan marka rabaa, markaan leeyahay nin dambo Xasan Sheekh Maxamuud aan ahayn oo ma taageerayo, haddaan taageero Puntland lacag laga siinaa. Saaxiibkii Abaabul aan ka hadlay, Abaabul waa rag, wabar cilfaafaa ka daran, wabar cilfaaf waa rag, wabar cilfaaf waa rag, marq male. Abaabul nin raga waaye, anuu ugu maqan yahay, waa liga bixiyowhaa, meeshana liga bixiyowhaa, ayrasaa la nuqiyowhaa. Maxadda intuu meeqa sano jira, xaguu jiri? Si aad baraa waddada Muqdisho magacyo ula baxay, haa, magacyada Muqdisho ka bedel. Siyaad Barre Taleex farma, Siyaad Barre Kooshin, bahalkii ka waddan la qabsaday 60 sano ka hor. Hadda aniga indhaha igu aragtay, maa dad kale ku aragtid guriga ba'yi. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa rumaa isku sheegaynaa, ciyaarihii waana kala geeyeen, roobkii ka da'ay reedob qaatuma laguma raystan, waana kala raray. Been ha isu sheegin, waa lagu kala fogaaday, cuduray keeneen, cuduray keeneen. Hal arrinaan rabaa, cudurka ugu daran yaa keenay mataqaanaa? Cudurka ugu daran waxaa keenay, been ma sheegaayo, gabadhan abtiga u ahay, ilmaheedana aan adeerka u ahay, walaashay ina Baarqab, ina adeertay ina Baarqab, kursi dowladeeda ku fadhisaa. Hooyo Abgaal maaha, hooyo Wacbuud, hooyo Harta Abgaal maaha, hooyo magaalada Muqdisho xaafadka bada ka talisa maaha. Ayadoo jallaato dhowqaysa iyo cambe, dadkaan biilnaa, ilmahanaga waa dhergan yihiin, kuwa dhagaxdu waa gaajaysan yihiin, ayakaan shaqaalaynaynaa. Ina adeer macaanay qabiil qabiil shaqaaleeya lama arko. Kursigaa ku fadhisidna kursi Abgaal maaha, waa kursi gobolka Banaadir leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale nabarrada Xasan ku yaalla waaye. Dowladdaadu dab ha noqoto. Xasanow, ina Baarqa Farmaajo waa ka gooji jirtay, aad uga baqi jirtay, qabiilkiisii ilaali jirtay, xaaskiisii ilaali jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud, Farxiyo Zona waa salaamayaa, gabar Abgaalaho goba, wax alla waxay dhahda shacab waay.